Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ayaa maanta si rasmiya magaalada Ceerigaabo uga daafuray wareegga saddexaad ee dardargelinta tallaalka carruurta oo ka bilaabmaya deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo sidoo kale saraakiil ka socday hay-adaha kala shaqeeya arrimaha tallaalka wasaaradda caafimaadka.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa barnaamijkan ballaaran, taakulada iyo gacantaa ka geysateen inuu gobolka maanta lix degmo oo gobolka ka mid ah, lix degmo waaweyn oo ka bilaabmo tallaalka isugu jira 12 xanuun oo laga tallaalaya caruurta 5 jir iyo wixii ka yar, iyo sidoo kale hooyooyinka oo ay u gaar tahay tallaal gaara. Waxaa noo farxada maanta inuu Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo Ceelafweyn iyo Garadag iyo degmada Ceerigaabo aan joogno inuu ka socdo tallaalkaasi. Waan idinka mahadnaqaynaa guud ahaan bahda caafimaadka, mar labaad wasaaradda uga horeyso iyo dhammaan hay-adaha ka qayb qaatay. Waxaa farxad noo ah in xanuunadii u dambeeyey ee laga cabanayay qeybo ka mida gobolka Sanaag, hadday tahay gowracatada xanuunka loo yaqaano, uu ku jiro tallaalkan oo la dardargeliyey tallaaladii hore u yaalay xarumaha caafimaadka. Waan uga mahadnaqaynaa cid walba oo arrintaa ka shaqaysay ama arrintaa hirgelisay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa guud ahaan reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis aada iyo aada u qaaliya weeye, waa jaanis meelo fogfog loo tegi jiray.
Runtii maanta oo ay bishu tahay 2 bishii 11aad, si guud gobolka Sanaag waxa uga bilaabmay tallaalkii xoojinta, tallaalkii joogtada ahaa oo la xoojinayo. Waa tallaalka gobolada Somaliland oona ka bilaabmay shalay, naga maanta noo bilaabmay. Runtii tallaalkaas oo muhiimadiisu tahay caruurta 5 sano iyo wixii ka yar in 10 tallaal la siiyo, oo runtii juhdi weyn iyo dadaal weyn la geliyey xukuumadda iyo hay-adaha la shaqeeya ee bartnerska u ah iyo dhammaanba dadka daneeya caafimaadka inay dadaal weyn iyo juhdi weyn geliyeen sidii caruurta tallaalka loo gaarsiin lahaa. Caruurtaasi waxa weeye waa laba qaybood bay isugu jirtaa. Waa caruur aan tallaalba qaadan oo in la gaadho la doonayo, eriyooyinka ay aadka u adag tahay iyo dadkaas soo guuray iyo meelaha aad adag ee caafimaadku aanu gaadhi karin, iyo caruurtii tallaalka qaatay laakiin aan dhammaysan in tallaalkii loo dhammeeyo. Runtii dadaallo dhinacyo badan oo kala duwan runtii laga galay baa arrinkan ku yimi.
Caruurta la doonayo in la tallaalo, sida uu isuduwaha gobolka ee wasaaradda caafimaadka u sheegayba, waxa weeyaan caruurta ay da-doodu tahay 5 sano iyo wixii ka yar. Marka waxaa muhiima in marka hawsha waxa si fiican looga guuleysan karaa marka si wada jira la iskaga kaashado loo wada qabto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.